Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo xiisadeenii saddexaad. Waa anigoo ah Macalin Bila Maxamed Cabdi. Waa maadadeenii xisaabta ee fasalada toddobaad, islamarkaana waa cutubkeenii afraad ee cabiraadaha. Maanta waxaan qaadanaynaa xiisadeenii saddexaad. Haddii aan la yidhaahdo, waxaad nagala soconaysaan idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii aan la yidhaahdo, waayahay, tusaalooyinkeenii ayaa inoo sii socda, cashirkeenii labaad ee wareegga shaxanada isku dhafan. Laba tusaale oo hore ayaa ka soo shaqeeyey. Tusaalihii saddexaad ayaan hadda qaadanaynaa, oo xiisadeenna saddexaad waxay noogu bilaabmaysaa tusaalaha saddexaad. Tusaalaha saddexaad markaa maxaa lagu yidhi? Tusaalaha saddexaad: xisaabi wareegga shaxanka laysa siiyey. Markaa shaxankan lagu siiyey waa inaad xisaabisaa wareegiisa. Pi u qaado 22 divide by 7. Pi waa inaad u qaadataa 22 loo qaybiyey 7, waa inaad pi u qaadataa. Waayahay, shaxankeenani waxa uu ka kooban yahay saddex nusgoobo. Nusgoobada ugu weyn oo dhexroorkeedu yahay 42 iyo labada nusgoobe ee yaryar oo mid walbaaba dhexroorkeedu yahay 21 sentimitir. Nusgoobada ugu weyn dhexroorkeedu labada 21aad isu gee waa 42 sentimitir. Labada nusgoobe ee yaryarna mid walba dhexroorkeedu waa 21 iyo 21. Waa inaad wareegga shaxankan isku dhafan aada soo saartaa wareegiisa. Waa inaad soo saartaa wareegiisa. Sidee baan ku soo saaraynaa markaa wareegiisa? Haddii aan la idhaahdo, waxaan ku soo saaraynaa waa inaan wareegga nusgoobada weyn u geynaa wareegga nusgoobadan labadan yaryar ee nusgoobada ah. Waayahay, wareegga shaxanka waxaan ku helayaa wareegga nusgoobada weyn ee loo yaqaano AD, waa wareegga nusgoobada AD oo loo geeyey wareegga nusgoobada OA ama AO, waa isku mide, oo loo geeyey wareegga nusgoobada OD. Wareegga nusgoobada ugu weyn waa inaad u geysaa wareegga nusgoobadan yar ee dhexroorkeedu yahay AO, waa inaad u geysaa wareegga nusgoobadan iyadna yar ee dhexroorkeedu yahay OD. Waaya, wareegga goobada waxa uu kula mid yahay meeriska goobada. Wareegga haddaba nusgoobadu muxuu noqonaya? Dee waa meeriskii goobadoo haafa ama waa badhka meeriska goobada. Marka wareegga shaxankani oo W aan u qaadanayno wuxuu inoola mid yahay wareegga shaxanka AD, half circlekaas ugu weyn. Half circlekaa ugu weyn markaa wareegiisa waxaad ku helaysaa pi dhexroor, pi dhexroor. Maadaama ay haddaba goobada rub inay halfkeed ay tahay 1 divide by 2 pi dhexroor, waa wareegga AD da, plus tanna maadaama ay tahay nusgoobo, iyadna waa 1 divide by 2 oo lagu dhuftay meeriskii goobadoo pi dhexroora, plus tanna maadaama ay tahay nusgoobo, waa meeriskii goobadoo laba loo qaybiyey, waa pi dhexroor, half pi dhexroor. Wareegga shaxankan waxaad ku helaysaa 1 divide by 2 pi-da waxaa lagu yidhi 22 divide by 7 u qaado ama 22 loo qaybiyey 7. Waa inaad 1 divide by 2-ga ku dhufataa qiimihii pi-da oo 22 divide by 7. Waa inaad ku dhufataa dhexroorka shaxanka AD-ga ku calaamadsan, waa nusgoobada ugu weyn dhexroorkeeda, waa labada 21aad oo laysu geeyey, waa 42 centimeter, plus nusgoobada yaru kaalay, iyadna waa 1 divide by 2, waa meeriska barhkii oo lagu dhuftay qiimihii pi 22 divide by 7 oo lagu dhuftay dhexroorkeeda 21 centimeter, plus ta kalena waa intaa in la eg. Maadaama ay isku dhexroor yihiin, maadaama ay isku dhexroor yihiin, waa isku mid. Marka waxaan odhan karaaba.
Waa labada nusgoobo, maadaama ay dhexroorka isku mid yihiin, hal intaan ka soo qaato unbaan times two odhanaya, ama mid kasta waynu kala dhigaynaa, saasaan mid walba gooni ugu soo saaraynaa. Waaya, wareegga shaxankan isku dhafan waxaad ku helaysaa, halkaasi waa plus, halkaasi waa plus, halkaasi waa plus, waa saddex shaxan ayuu ka kooban yahay. Waayahay, shaxankan koowaad hadday wax isku googo-ayaan oo isku qaybqaybsamayaan baan ujeedaa, isku qayqaybi. Kan hadday wax isku qaybsamayaan, isku qaybi. Kan hadday wax isku qaybsamayaan, isku qaybi. Waayahay, 22-kiiyo labadu way isku qaybsamayaan. Dhinac walba haddaan laba u qaybiyo, laba laba u qaybi waa hal. 22-na laba u qaybi, maadaamay soos yaalaan, waa 11. Toddobadiiyo 42-ku way isku qaybsamaano, toddoba u wada qaybsantaa. Toddoba toddoba u qaybi waa hal. 42-na toddoba u qaybi waa lix. Halkaa waxaa inoogu soo hadhay hal lagu dhuftay 11 oo lagu dhuftay lix waa 66. Hoostiina hal baa inoogu soo hadhay. 66 loo qaybiye hal waa 66 uun. Unitkeeduna waa centimeter. Plus half circle-ka labaad u kaale dhexroorkiisu 21-ka ah, isna isku qayqaybi. Laba haddaan 22-kiiyo labada isu qaybiyo, haddaan laba laba u qaybiyo waa hal. 22 haddaan laba u qaybiyona waa 11. Toddoba iyo 21 haddaan isu qaybiyo, toddoba toddoba u qaybi waa hal. 21-na haddaan toddoba u qaybiyo waa saddex. Halkaana 33 centimeter baa ka soo hadhay. Plus kanna 22-kiiyo labada isu qaybi waa 11. Toddobadiyo 21-ka isu qaybi waa saddex. Saddex ku dhufo 11 waa 33 centimeter. Intan isku wadagee haddaba, waa wareeggii nusgoobada ugu weyn ee dhexroorkeedu ahaa 42 oo loo geeyey wareegga nusgoobadan oo dhexroorkeedu yahay 21 iyo wareegga nusgoobadan kale oo dhexroorkeedu yahay 21. Isu gee marka wareeggii shaxanka ama shaxanadan isku dhafan waxaan ku helaynaa 66. Waxaad u geysaa 66, six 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 u gee, waa 132 centimeter, waa 132 centimeter ayay noqonaysaa. Waayahay, tusaalaheena afraad u kaalay. Tusaalaha afraad. Waayahay, tusaalooyinkeenii shaxanada isku dhafan ayaa weli inoo socdaa. Xiisaddii hore markaa waxaan ka soo shaqeeyey tusaalaha labaad. Xiisadda hadda waxaan bilaabay tusaalaha saddexaad. Waa labadaa nusgoobo iyo labadaa nusgoobee yaryar ee isku dhafan, shaxanka isku dhex jira saddexda nusgoobo ka kooban. Marka waa inaga tusaalaheenii ka shaqaynay, 132 centimeter buu inoo soo baxay wareegiisu. Tusaalaheena labaadna, xisaabi wareegga shaxankan ku muujisan hoos. Markaa pi waxaad u qaadataa 22 loo qaybiyey toddoba. Marka imikana waxaan ka shaqaynaynaa, haddii aan la yidhaahdo, tusaalaheena afraad ee layna siiyey ka kooban laba xariiqoo toosan iyo laba nusgoobo. Waa laba xariiqoo toosan iyo laba nusgoobo ayuu ka kooban yahay. Xisaabi wareegga shaxankan. Shaxankeenna waad aragtaa, waa labada xariiqee toosan ee parallelka ee isbarbaryaacaya. Mid walba qiimihiisu waa 235 centimeter. Dhinacaas iyo dhinacaas way isleegyihiin. Waayahay, iyo laba nusgoobo oo dhexroorkoodu yahay 105 centimeter. Sidee baan wareegga shaxankan ku soo saaraynaa? Waxaan ku soo saaraynaa wareegga shaxankan, labada xariiqee toosan waxaan u geynaynaa labada nusgoobo. Labada nusgoobo, nusgoobo nusgoobo haddii loo geeyo, hal goobaa soo hadhaysa ama soo baxaysa. Marka waxay noqonaysaa dee nus iyo nus haddaad isu geyso, 0.5 iyo 0.5 miyaanay one ahayn? Markaa nusgoobo nusgoobo haddaan u geeyo, goobo dhammaystiran baa soo baxaysa. Marka goobo dhammaystiran wareegeeda intaan soo saaro ayaan simply u geynaya labada xariiqee toosan. Dabadeeto wareeggii shaxanka ayaa inoo soo baxaya. Wareegga shaxankan markaa waxaan ku helaynaa, haddii aan la yidhaahdo, labada nusgoobo, labada nusgoobo oo loo geeyey labada xariiq ee toosan, labada xariiq ee toosan. Waayahay.
Wareegga shaxankan wuxuu inoola mid noqonayaa labada nusgoobo wareegooda waxaad ku helaysaa waa laba lagu dhiftay meeriska goobada. Markaa labada nusgoobo waxay ku noqonaysaa waa laba nusgoobo, waa laba nusgoobo 1 divided by 2 lagu dhiftay meeriska goobada. Meeriska goobada waxaad u geynaysaa labada xariiq ee toosan, labada xariiq ee toosan haddii aan la idhaho saasaan odhanaynaa. Waaya, wareegga shaxankan isku dhafan waxaad ku helaysaa, ardayo, labadaas iyo labadaasi dee waa isgoosani. Laba nusgoobo saan hore usoo sheegay haddii laysu geeyo hal goobo unbaa soo hadhaysa. Hal goobana si aad wareeggeeda usoo saarto dee meeriskii goobada unbuu la mid yahay. Marka meeriskii goobadu muxuu inoola mid ahaa? Wuxuu inoola mid ahaa pi lagu dhuftay dhexroor ama two pi gacan. Hadda pi dhexroor baan isticmaalaynaa oo nusgoobada dhexroorkeedu waa 105, taana waa 105 un. Waaye, oo loo geeyey labada xariiq toosan. Labada xariiq ee toosan waa maadaama isku mid yihiin waa laba lagu dhuftay labada xariiq ee toosan. Marka labadan oo laysu geeyey weeyaan waa 235 loo geeyey 235. Haddii aan idhaahdo waa laba xariiqoo toosan, two lagu dhuftay 235 ayay noqonaysaa centimeter. Waayahay, wareegga shaxankan waxaan ku helaynaa pi waxaa lagu yidhi waxaad u qaadataa 22 loo qaybiyey 7, 22 loo qaybiyey 7, loo qaybiyey 7. Dhexroorkii goobaduna waa maxay? Waa 105, 105. Waxaad u geysaa labadan xariiq ee toosanood isu geysay, ama intaad mid ka soo qaadato laba ku dhufo. Labadan isu gee markaa maxay noqonaysaa? Markaa 10, 6, 7, 4, 470. 235 235 u gee waa 470 centimeter. Waayahay, halkan wax ma isku qaybsami karaan? Ama waxaad samayn kartaa, ardayo, inta sarena isku dhufo, inta hoosena isku dhufo, isu qaybi markaa adoo ta sare sarraysiinaya. Ama haddii aad yaryarayn karto waa inaad yaryaraysaa. 105-tiyo toddobadu hadday isu qaybsamayaan waa inaad isu qaybisaa. Marka 105 iyo 7 hadday isku qaybsamayaan waa isu qaybinaynaa. Wixii ka soo baxana 22-kan ku dhufanaynaa. Wixii ka soo baxana waxaan usii geynaynaa in labadii xariiqee toosnaa oo la isku daray oo inoo soo baxay 470. Waaya, labadan markaan toddobadii iyo 105-ta haddaan isu qaybiyo way isku qaybsamayaan, ardayowe. 105 7 by 1 7 3 15. 7 haddaan toddoba u qaybiyo waa hal. 105 haddaan toddoba u qaybiyana waa 15. 15 22 ku dhufo. 22 15 ku dhufo. Waa 330. 22 15 ku dhufo. Waxaan ku yidhi pi-dii waa 22 loo qaybiyey 7. Waxaad ku dhufanaysaa dhexroorkii nusgoobada oo 105 ahaa. 22-ka 105-ta intaad ku dhufato toddobadana u qaybi, waxaa kuu soo bixi uun 330. Haddii kalena toddobadiyo 105-tu hadday isku qaybsamayaan isku qaybiyo, dhinac walba toddoba u qaybi. Toddoba toddoba u qaybi waa hal. 105 toddoba u qaybina waa 15. 15-ka markaa 22-ka ku dhufo. Wareegga shaxankan isku dhafan waxa uu noqonayaa 22 15 haddaan ku dhufto 330 sentimitir. Waa inaad u geysaa labadii xariiqee toosnaayan isu geeyey oo 470 sentimitira. Labadan isu gee haddaba si aad wareegga shaxanka aada u hesho. Waa inaad labadan isu geysaa, waa 800 oo biira. Wareegga shaxanada isku dhafan haddaan kaga imaado afartaa tusaale, waa inaad layliga buugga kuugu yaalla aad ka soo shaqaysaa, ardayow. Layliga buugga kuugu yaalla waa inaad ka soo shaqaysaa. Wuxuu inoo noqonayaa markaa layligeena labaad ee page-ka 96.
Ee page-ka 96 waa inaad ka soo shaqaysaa, ardayo. Waaya, cashirkeena saddexaad wuxuu noqonayaa, haddii aan la yidhaahdo, bedka qaababka isku dhafan. Shaxanada isku dhafan sideebaa bedkooga iyagana loo soo saaraa? Markaa tusaalooyin baynu qaadanaynaa, haddii aan la yidhaahdo. Tusaalaheena koobaad ee maanta waxa uu noqonayaa: waa maxay bedka goobada dhexroorkeedu yahay 21 sentimitir? Waa maxay bedka goobada dhexroorkeedu yahay 21 sentimitir? Pi waxaad u qaadataa, qiimaha pi waxaad u qaadataa 3.14 ama 3.14 baad u qaadanaysaa. Pi intaasaad u qaadanaysaa. Goobada dhexroorkeedu waa 21 sentimitir. Waa inaad soo saartaa bedka goobada. Bedka goobada waxaa lagu helaa pi gacan la laba jibaaray ama pi r square oo radiuskiya. Waayahay, iminka laynama siinin gacan, balse dhexroor baa layna siiyey. Dhexroorku wuxuu la mid yahay inay gacanku wuxuu la mid yahay dhexroorka oo laba loo qaybiyey. Gacanku wuxuu la mid yahay dhexroorka oo laba loo qaybiyey. Si aan ula soo baxno, markaa aan ula soo baxno goobadan bedkeeda, waa inaan horta gacankii helnaa. Markaa waxaan odhanaynaa gacanka waxaan ku helayaa, gacanku wuxuu inoola mid yahay dhexroorka oo loo qaybiyey laba. Markaa dhexroorkii maxaa layna siiyey? 21 sentimitir. Waa inaad laba u qaybisaa, waa 10.5 ama 10.5 sentimitir. Haddaad gacankii heshay, bedka goobada waad soo saari kartaa. Bedka goobada waxaad ku soo saaraysaa pi gacan laba jibaara oo u dhiganta pi qiimaheeda waxaa lagu yidhi waxaad u qaadataa 3.14. Gacankiina wuxuu inoo soo baxay dhexroorkoo laba loo qaybiyo waa 10.5, waa 10.5, laakiin laba jibaar baa qaacidada saaran oo waa gacan la laba jibaaray ama waa gacan square. Waayahay, waa inaad 10-ka laba jibaartaa. 10.5 waa inaad laba jeer isku dhufataa, dabadeeto 3.14 kana aad ku dhufataa. Waa inay kuu soo baxdaa, haddii aan la yidhaahdo, 346.2. Maadaamay area tahay, 10.5 centimeter lagu dhuftay 10.5 centimeter, centimeterku square buu noqonaya. Areada unitkeeduna mar walba waa laba jibaar, centimeter square. Answertaa markaa waad iska hubinaysaa, haddii aan la yidhaahdo. Waa inaad 10-ka oo gacan la laba jibaaraya, 10.5 waa inaad laba jibaartaa. Wixii soo baxa 3.14 ku dhufo, waa inay kuu soo baxdaa 346.2. Centimeterka halkaa inoo yaalaana square markaa saarto waa centimeter square. Bedka goobadan markaa dhexroorkeedu ahaa 21 waxay noo soo baxday 346.2 centimeter square ayay noo noqonaysaa, haddii aan la idhaahdo. Xiisadeenu maanta halkaas ay noogu joogaysaa, haddii aan la idhaahdo. Haddii aan soo koobo, tusaalooyinkii shaxnada isku dhafan ayaan soo qaadano, afar tusaale ah oon mid walba ka shaqaynay shaxnadu ka koobnaa wareegiisa si aan usoo saarno wareegga guud ee shaxanku markaa uu yeelanayo ayaynu soo saarnay xiisadii. Markaa haddaan cashirkii labaad intaa kaga imaado, cashirkii saddexaad ayaan bilaabay. Cashirka saddexaad waa bedka. Kii hore hadduu wareeg ahaa, imika kani waa bedka shaxanada isku dhafan. Shaxano isku dhex jira sideebaa bedkooga loo soo saaraya? Waaya, markaa isna tusaalooyin baynu qaadanaynaa. Kii hore haddii wareegga shaxanada isku dhafan lasoo saaraya, kan imika waxaa lasoo saaraya bedka shaxanada isku dhafan. Tusaalaheena koobaad markaa waxaa lagu yidhi: waa maxay bedka goobada dhexroorkeedu yahay 21? Bedka goobada dee waxaa lagu helaa pi gacan laba jibaaran. Markaa gacankii ma haysana, dhexroor baa lagu siiyey. Gacanka waxaad ku helaysaa dhexroorka oo laba loo qaybiyey. Markaa dhexroorkii 21-ka ahaa simply laba u qaybi, gacankii wuxuu ku noqonayaa 10.5 centimeter. Bedka goobada BO haddaan usoo gaabsado waxay kula mid tahay pi gacan laba jibaaran. Pi waxaa lagu yidhi xagga sare waxaad u qaadataa 3.14. Pi waxaad u qaadataa 3.14. Markaa pi haddaad 3.14 u qaadatay, waxaad ku dhufataa qoysku markaa ama bracketku waa isku dhufasho, waxaad ku dhufataa 10.5 centimeter Oo la laba jibaaray. Marka 10.5 laba jeer isku dhufo, sentimitirkana laba jeer isku dhufo, wixii soo baxa 3.14ka ku dhufo. Bedkii goobadu markaa wuxuu inoo noqday 346.2 centimeter square. Xiisadeenu maanta halkaasay inoogu joogaysaa. Haddii aan la idhaahdo xiisadan xiisada ku xigta intaan iskugu imanayno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.